Jimcaale Ibraahim Cali Nuur waa cunug yar 9 sano jir ah, lana nool qoyskooda oo ku jira kaamka barakacayaasha ee Shabeelle oo ku yaala magaalada Qardho. Jimcaale oo sidaa idiin muuqata naafo ah wuxuu caruurta laxaadkooda u dhan yahay uu kula ciyaaraa caagga saddexlaha ah oo ay ula niyoodeen kubadda cagta, waana taas tan iyo yaabka iyo xiisahaba leh. Inkastoo aanan u socon, haddana galab galbaha ka mid ah ayaan kaam barakacayaal oo duleedka waqooyi ee Qardho ku yaallo waxaan ku arkay arrintani oo la yaabay, mar aan ka naxay, balse ii muujisay in faraqa nolosha aadanaha ee taxanaha ahi uu aad usii kala fogaanayo. Jimcaale iyo caruurta kaleba marka laga tago gaabiska ka haysta dhanka nolosha, waxbarashada, caafimaadka, haddana dhanka cayaaraha ama madadaalada meel aan la filayn taagan, taas oo aan lagula yaabayn duruufaha ku xeeran ay keenaan. Niyad wanaag ayaa ka muuqday. Laba koox ahaan ayay u ciyaarayeen, caagad ayay ugu ciyaareen qaabka kubadda cagta, iyadoo caruur la mid oo deegaankaasi kula noola ay mid mid u leeyihiin kubad u gaar ah iyo agabyada kale sida kabo, funaanada loo gaariyay cayaaraha. Caruurtani oo aan ku haakaday igana baajiyay howlo kale oo aan lahaa ayaan la sheekaystay anoo aan u muujinayn murugada aan dareemayay. Iyagana Rabbi mahadi farxad ayaa ka muuqatay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen inay sidaan si ka wanaagsan ay u maarayaan xilliyada ay ciyaaraan.
Cayaaruhu dalkeenay calaamadu yihiino, cayaaruhu bulshaday kaftaan u curiyaano, cayaaruhu maskaxday fekerka ka ceeshaane.
Haddeer labadii kooxood, koox baa gool laga dhaliyey. Waxaa gool u ah insha Allah labadaas geed oo tallaalka ah ayaa gool u ah. Intana waxa waa labada dhagax ayaa u ah. Waa kuwa kuwii kalena gool baa laga dhaliyay insha Allahu taala billahi kariim. Sidaa u ciyaaraan waa aragtaa insha Allah. Bahashaasaa u ah kubad oo banooni u ah. Marka dadkaas aad bay aan ciyaalkaas u tiimanka ruuxooda ma haystaan garoon weynaaday, garoon ma haystaan hadduu la yidhahdo birihii, hadduu la yidhahdo la suriyey, shabaqii ma haystaan, kubadihii ma haystaan. Ciyaalka iyo kuwa kale waaweynka, cid alle ciddii danaynaysa waxaan doonaynaa inay
Waxyaabaha aan ogaaday waxaa ka mid ahayd intaan barnaamijkani diyaarinayay caagga saddexlaha ah ee ay ku ciyaari jireen uu dhaawaca ka soo gaari jiray carruurtan, iyo in muddo sannado ay ku soo dheelayeen, jiil kastana uu jiil kale bedelayay. Intaanan barnaamijka ka samayn, nasiib wanaag markaa qaybaha bulshada uga waramay, waxaa dalab i farxad geliyey aan ka helay hay-adda wadaniga ee SDO oo kubado iyo dharka cayaaraha si mutadawacnimaha ugu soo iibisay, islamarkaana xilli aysan filin kala duldhacday. Dareenkuna sidan ayuu isu bedelay.
Cayaaruhu jidhkeenay caafimaad geeshaano, cayaaryahanadu qabyaalada colbayiino, cayaaryahanadu daroogana
Khudbado ayay isla garoonka yar ee ay ku cayaareen carruurta ayay kaga hadleen daayarta qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kaamka barakacayaasha iyo howlwadeenada SDO.
Waxaan marka halkaan iskugu nimaanay inaan guddoonsiinay ciyaalkii hadda ka hor aan mar aan booqanay, aan aragnay ee ku dheelayay mataqaanaa caaga saddexlaha ama qajaclaha kan jiimadii biyaha, inaan guddoonsiino banooni iyo maaliyado, kuwaasoo ayna soo gaarsiiyeen ama ay noo soo dhiibeen hadda la yidhaahdo SDO. Ma aha qalab dhammaystiran, laakiin haddana SDO waxay isku dayday inay mataqaanaa balbilowdo si jaaliyadaha kale ama cid walba ama ganacsatada ama qof walba markaas gacan ka geysan kara in la dhiirigeliyo sportiska, maadaama sportiska uu yahay isdhexgalka bulshada. SDO waxay ugu talagalisay inay iyada kow ka noqoto dhiirigelinta ay bilowdo, kabacdina ciddii kale oo markaasi ka qayb qaadan kartay.
Runtii waxaa ii muuqda halkan iiga muuqda caruur aad u yaryar oo u baahan in wax la taro. Ha ahaato kubad keliya ma ahaane, waxay u baahan yihiin wax walba oo qof bini aadam ah u baahdo oo guri jooga. Dadku dhibaata ka muuqata, haddana carruurtu waa iska faraxsan yihiin, hadda ma oga waxa ay ku sugan yihiin, dadku waxay ku sugan yihiin iyo xaaladdu say tahay. Hadda qalabkan halka maanta aan bixinayn waxaan soo gaarsiiyey hay'adda SDO ahaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo waxa weeyaan waa wax fiican oo lagu farxo. Waxaan rajaynayaa dadka kalena inay ku daydaan. Bahda Puntland iyo Jubbaland qurba joogga ah runtii aad bay uga qayb qaataan horumarinta isboortiga. Arrintan waa u gudbin doonaa inay dhallinyarada ay joogaan kaamka ay joogaan u baahan yihiin wax allaala waxay u baahan yihiin oo xagga maalyooyinka iyo kabaha iyo kubadaha.
Oo sportsi oo saddexle iyo iskaasooyin oo wax ku gureen iyo waxaa ku ciyaarayay, dabeedna ay gaarsiiyeen. Dee waa caag wax ku ciyaaraya, waa garan kartaa, dhalaa sarita wax kala saran. Intaa ka caawinay kabo, maaliyado, kubado intaa guddoonsiiyey oo hay'ad ugu soo dhiibtay, aad baan ugu mahad celinayaa. Sportsku waa isdhexgalka bulshada.
In cidda nagala qayb qaadanaysa insha Allahu tacaala psychosocialka ciyaalka insha Allahu tacaala, baraarujinta wax u qabadka ciyaalka. Haddale waa run, waa sida haddar u sheegay, haddii la yidhahdo mudanaha agteyda taagan, wejigooda farxad baa ka muuqatay, laakiin dee meeshii wax laga keenay iyaga ma ogo. Hooyadii aabbahana murug bay ku nool yihiin insha Allahu tacaala. Ciyaalkii iyagana wakaas waa iska faraxsan yihiin. Marka waxaan idinku boorinaya insha Allahu tacaala inta hay'adda SDO insha Allahu tacaala ee waxoogaaga yarka qalabka u keentay in ay noo sii ballaaraan iyo cid alle cidda waxu qabanayso.
Maaliyadaha oo ah deeqdii ugu horreysay SDO ay soo gaarsiisay Kaam Shabeelle, aan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha Kaamka Shabeelle. Guddoomiye, naga guddoon.
Maasha Allah, aad baan guddoon, 100% waad mahadsantihiin. Hay'adda SDO aad baad u mahadsantahay insha Allah. Waxaan idin intaa idinka badan insha Allahu tacaala Ilahay idin soo jeediyo insha Allahu tacaala.
Ciyaaruhu dalkeenay calaamadu yihiino, ciyaaruhu bulshaday kaftaan u curiyaano.
Waxaana jawiga galabtaasi uu ahaa mid aada uga bedelan kii aan galabtii ugu horreysay aan kala kulmay, taasoo aan uga mahadnaqayo Rabbi subxaanahu wa tacaala SDO oo Eebbe kulansiiyey inay ka farxiyaan ubadkani duruufaha adag ay dhan kasta ka
Ama niyad ahaan in ay dareemi karaan inay ka hooseeyaan kuwa facooda ah, yaanu intii karaankii ah oo aan isleenahay waad ka gaarsiin kartaan, ma aha waxqabad weyn, yaynu waxaynu gacan ka siinay bal ugu yaraan in si moralkooda usoo kaco drace ay ku cayaaraan iyo kubadihii aanu u geynay. Arrintaasu markii aan maqalnay, jawaab celintayadii deg dega ahayd taasay noqotay. Runtii mana ahayn wax aada u badan aanu gacan ka siinay, waana qayb ka mid ah hadafka ay SDO ka duusho, taageerada dhalinyarada iyo dhallaanka. Tallaabada aanu qaadnay ee taageerada ah ee aanu caruurtaasi u sameynay ay fure ama muftaax u tahay in bulshaweynta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha caalamka Ciddii gacan ka siin karta inay gacan ka siiyaan sidii mooralkooda ama niyaddooda caruurta kor loogu qaadi lahaa ee ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee deegaanka Qardho. Aynu nahay SDO-na, waxaynu rajaynaynaa ama aynu ku tala jirnaa inaynu mar kale wixii karaankaya oo taageero xagga mooralka ah.
Duqa degmada Qardho Cabdi Sid Cismaan oo isna hadlay ayaa u mahadnaqay iskudubaridaha barnaamijkani Mukhtaar Sudaani iyo hay-adda SDO. Sidoo kale duqa magaalada Qardho ayaa baaq u diray qurba joogta iyo cid walba oo gacan ka geysan karta kaalmaynta caruurta niyadda wanaagsan leh in la garab istaago. Danyar kasta iyo barakacyaasha gobolada ayay kala mid yihiin xaaladaha adag ee haysta, waxaana waajib inagu ah inaan taageerno si aysan mustaqbal xumo uga dhicin amaba aysan uga faa'iidaysan tarbiyayaasha iyo cid kasta oo u adeegsan karta wadiiqo.
Waxaan ka codsanayaa cid walba oo caalamkaas, gaar ahaan Soomaalida, wiilkayga caawiso si heerka kubadda cagta ay ka gaaraan dadka kale si uu uga gaaro.